Inaan ku adeego cadowka ilaasho ayaha ka taliyaan waxay kugu mariyaan arligaygo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayay maalinta calanka Soomaaliya oo 12-ka Oktoobar sanad waliba la xuso, iyo guusha Soomaaliya ka gaartay murankii badda ee kala dhexeeya Kenya oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa soo gabagabaysay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay dadyow kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ahay xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay arrinka badda, heerarka kala duwan oo uu soo maray iyo ogaanshihiisa.
Waxaan xasuustaa gabadha keiska dacwada gacanta ku haysa xoggeeda, Muuna Sharmaan, oo halkan aan u mahad celinayo, yaa waxaa ii soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dacwada la geynayo badda. Way ila fadhiisatay, waxay tiri, "Wasiir, maxkamadaan u soconnaa, mana rabnay," tiri, "wax kedisa inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kedis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan ma rabno." Waa caadi, maxkamad markaa ka garanayso waa inaad wax walba og tahay. Marka waxay tiri, "Wax kasta oo dhacay, maadaama dadkii kayska kulug laha aa ka mid tahay, noo sheegay," tiri, "waxaan fursad u helaynaa inaan ka diyaar garowno." Waxaan ku yidhi, "Muuna, ay dhegeyso, waanay maqlaysaa, waanay maqli doontaa." Waxaan ku yidhi, "Wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn kayskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto."
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhankooda ka hadlay guushan iyo maalinta calanka Soomaaliya weyneynta ay mudan tahay.
Tan labaad waxay ahayd markii arrintan aan qabanqaabinayna, arrinta badda ah, ayadana waxay ahayd in ilaa aan ka geynayno United Nationka, afar qof baa la socotay. Waa aniga, waa Xasan Sheekh, Cali Balcadna la yidhaahdo oo markaa chief of waxa ahaa, chief of cabinet uu ahaa Xasan, iyo gabadha Muna oo iyadan markaa meesha noogu timid. Adiga kabacdi dadka waa soo kordhay, waa soo kordhay, Allah yarxamu. Waxaa kusoo galay Injineer Saalixi iyo dad kale kusoo darsamay badan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa kala socotay isheeg Madam Fawziya. Adigoo dadka waa soo kordhay, laakiin ilaa la geynayo Kenya waxay noo haysatay, Ilaahay waa noo sakhirayo. Marar qaarkood waxaa weeyaan daayaro geeda ka soo degayna oo moodaysa, laakiin waxba qabsan karin, laakiin waa ku sirantay.
Go'aanka cadaaladda ee ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ICJ, oo ah kolkii horeba innagu waxaynu raadinaynay oo gaarhii ma jirin, baddeenna ayay ahayd inaan xaq u leenahay sidii loo sheegay. Wararkii tirada badnaa ee la sheegay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin maxkamaddii ay caddaysay wixii aynu xaqa u leenahay.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda munaasabadda hadallo qiimo badan ka jeediyey, waxaana ay ku nunucsadeen in guusha Soomaaliya ay gaartay ay tahay mid weyn, waxaana ka marnayn sidoo kale ay ka hadleen maalinta calanka Soomaaliya sida ay ugu weyn tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xuskeeduna uu yahay mid si weyn loogu dabaaldego waqti weliba.
Arrintaasna waxa waaye, waxaa la yidhahaa laba dhaxal isugu haysata maxay isu jiraan lama yidhaah. Walaalaheenna Kenya waa dad wanaagsan, waa deris fiican. 30kii sanoo lasoo dhaafayna dadkeenna waxay la garab taagnaayeen walaalnimo iyo soo dhoweyn, waana ku mahadsan yihiin. Dad gara waayana ma nihin, waa garanaa arrintaas. Ilaahana deris naga dhigay, waana ahaanaynaa. Qadiyadda baddana maadaama ay maxkamad tagtay, waa fiicneed in maxkamadda ka hor la xalliyo oo heshiis laga gaaro.
Markii maxkamad la tagana, maxkamaddu waa inay xukun ridaa, waa inuu lagu kala baxaa.
Sidii madaxdii mas-uuliyiintii iga horreysay ay ugu mahad celiyeen, inaan dhammaan mas-uuliyiintii dalka soo martay oo laga soo bilaabo waagii, maxaanku irahday, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu joogay, xeerarka iyo nidaamka baddu ay soo bilowdeen, ilaa muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ugu dambeeyey, intaba badda arrimaheeda mugay timaado wax fiican ayay ka soo qabteen.
Liiban Buulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.